Khilaaf xoogan oo hareereeyay howlaha gargaarka ee WFP ee Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Cayna oo si adag uga jawaabay eedeymo la xiriira maaraynta raashinka lagu qaybiyo deegaanada SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Cayn Cumar Akabe ayaa si faahfaahsan uga hadlay eedeymo ay soo jeedisay hay-adda cunnada adduunka WFP, taasoo ku saabsan qaabka ay u maarayso howlaha gargaarka ee deegaanada SSC Khaatumo. Gudoomiye Akabe ayaa sheegay in maamulka gobolka uusan wax war ah ka haynin raashin ay WFP si toosa ugu keentay deegaanadaasi, wuxuuna tilmaamay in hay-addu aysan wada shaqayn rasmiya la lahayn maamulka deegaanka, balse ay adeegsan jirtay hay-ada gaar loo leeyahay si ay raashinka u gaarsiiso bulshada deegaanka Khaatumo. Isagoo eedeyn culus u jeedinaya WFP, gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey inay si dhuumasho ah raashinka ku soo gelisay, taasoo sababtay in raashinka la baliliqaysto. Wuxuu intaa ku daray in maamulka uu ku guulaystay inuu raashinkii la dhacay dib ugu celiyo qandaraaslaha wakiilka ka ahaa WFP. Gudoomiye Akabe ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la sameeyo wada shaqayn dhab ah oo lala yeesho maamulka SSC Khaatumo si looga fogaado dhibaatooyin noocan oo kale ah oo dhaawacaya howlaha gargaarka. Dhanka kale, WFP ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan howlihii gargaarka ay ka waday deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii ay soo baxeen khilaafaad iyo weliba eedeymo la xiriira maaraynta gargaarka.